Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo ahaadoo kaleeta inaga maajiro stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Abdiraxmaan. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto aana ka mid noqoto saaxiibada Bidhaan TV. Waxaan wada sugnaba, xalay waxaa la furay horyaalkii weynaa ee xiisaha badnaa ee Premier League, waxaana lagu furay kooxda Manchester United iyo Fulham. Bal marka hore waxaa inala wadaagayaa dhacdooyinkii xalay yacni Manchester United laga diiwaangeliyey. Dhacdada koowaad ee xalay Manchester United laga diiwaangeliyey ayaa ah in xalay ay ciyaartay 4-2-3-1 ay ciyaartay, oo weliba weriyahan Valsa xalay ay ciyaartay Bruno Fernandes, halka ee Bruno Fernandesna xalay ay ka dambeeyeen Rashford iyo Mount iyo Dalot ayaa xalay ka dambeeyey. Dhanka qadka dhexana xalay waxaa cayaarayay Casemiro iyo Mono ayaa cayaarayay. Balse cayaarta inta ay kusoo galeen Manchester United wax way ku keeni waayeen. Halftimekii dambe ee cayaarta ay gabagaba tahay ayaa waxaa la keenay Zirkzee ayaa la keenay, kadibna asaga ayaa dhaliyey goolka xalay ay United ay ku badisay. Weliba man of the matchka ayaa xalay la siiyey Zirkzee, oo ah cayaaryahan dhaxangal ah Manchester United kusoo biiray sanadan hadda aan ku jirno. Dhanka kale haddaan fiirino, imise jeer ayaa Manchester United lagu furay horyaalka Premier League? 24 jeer ama 24 sano ayaa lagu furay Manchester United horyaalka Premier League, laga soo bilaabo 2000 ilaa laga yimaado 2023. Xalay waxa ay noqonaysaa markeedii 25aad ee horyaal lagu furo Manchester United. Haddii aan fiirino dhanka positionada xalay ee cayaartii laga cayaaray Premier League ee lagu daafurayay Manchester United, 55.2 Manchester United ayaa xalay position ku haysay, halka ee Fulham ku haysay 44.8. Shuudadka targetka ah ee lala beegsaday labada dhinacba ay beegsadeen waa shan Manchester United, halka laba ee Fulham si toosa goolka Manchester United loo abaaray. Dhanka shootiska caadiga ah ee adeegsadeen labada naadina waxaa badan Manchester United, 14 shoot ayay adeegsatay, halka 10 shoot keliya ee Fulhamna ay adeegsatay. Haddii aan fiirino inta kubad ee xalay Manchester United ay taabatay iyo Fulhambo, waxaa ku badan Manchester United. Waxa ay taabatay 672 jeer ayay taabatay, halka 577 xalay ay taabteen kooxda Fulham. Dhanka kale, baasaska la ansixiyey ama baasaska dhammaystirmay, Manchester United waxa ay samaysay 475, halka 379na ay sameeyeen dhanka Fulham. Haddii aan fiirino tackleska, 21 Manchester United ayaa samaysay. Dhanka kaleeto 24 tackle ayay sameeyeen Manchester United, halkaasi waa looga badan yahay. Tacklada guuleystay 20 ayay noqotay Manchester United, halka ay 19 ay noqdeen kooxda Fulham. Haddii aan u imaano dhanka koornooyinka, toddoba koorno ayay tuurtay kooxda Manchester United, halka ay tuurtay sideed koorno kooxda Fulham. Dhanka waa looga badan yahay Manchester United oo sideed koorno ayaa lagu tuuray, Onana goolka uu ka yahay ilaaliyaha. Dhanka yellow cardska, Manchester United waxa ay qaadatay labo, halka ay qaateen saddex Fulham. Dhanka foulskana Manchester United 12 ayay gashay, halka 10 keliya ay gashay kooxda Fulham. Taariikhda waxay warinaysaa Fulham iyo Manchester United inta jeer ay kala badiyeen, siday u kala badan yihiin. Fulham laba jeer ayay Manchester United isku day ku samaysay inay ka badiso. Marna waxa ay la gashay barbaro, waxa ayna joogtay Old Trafford. Marna way ka badisay ee waxa ay joogtay haddana isla Old Trafford ayay joogtay. Intaa wixii ka dambeeyey Fulham marna iskuma dayin inay Manchester United ay ka badiso. Xalayna waxa uu noqonayaa markeedii xigay ee Fulham iyo Manchester United iska hor yimaadeen ee weliba Manchester United hal gool oo caata ay uga badiso Fulham. Haddii aan fiirino goolka keliya caatada xalay ku badisay Manchester Unitedna, waxa u dhaliyey Zirkzee oo lagu keenay bedel. Daqiiqada markay ahayd 87 ayaa loogu shubay Fulham goolkeed. Zirkzee waa ciyaaryahan ku cusub kooxda Manchester United. Waxaa laga filanayaa in Manchester United guuldarooyinka hareereeyey in uu ka dulqaadi doono. Haddii kaleetana Zirkzee waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan ku fashilma garoonka Old Trafford. Haddii aan fiirino dhanka tableka waqti xaadirkani, waxaa number one ah Manchester United, waxaa number two ah Bournemouth, Waxaa number 3 ah Arsenal, waxaa number 4 ah Aston Villa. Manchester Cityna waxay ka dhacday kaalinta 13aad ay ka dhacday. Haddii sidan uu horyaalka ahaado, bal ka waran Manchester United? Ma la dhihi karaa sanadkani ayada ayaa ku guuleysan karto horyaalka Premier League? Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaarayo, kulanka ugu horeeya waxaa wada cayaari doono Ipswich Town iyo Liverpool. Waxa uuna soo geli doonaa 8:30 duhurnimo ayuu kulankani soo geli doonaa. Waxaa kaloo oo wada cayaari doono kulanka ku xigo Liverpool Arsenal iyo Wolves. Kulankaana waxa uu soo geli doonaa 5ta galabnimo ayuu soo geli doonaa, halka isla 5ta galabnimo ay wada cayaari doonaan Brighton iyo Everton. Sidoo kale waxaa galabta wada cayaari doona 5ta galabnimo Newcastle iyo Southampton. Waxaa kaloo wada cayaari doona Nottingham Forest iyo Bournemouth ayaa wada cayaari doona 5ta galabnimo. Sidoo kale waxaa wada cayaari doona West Ham iyo Aston Villa 7:30 fiidnimo. Daawadayaal, dhegeystayaal, inta aan ka gaari doono mid lamida falanqeyn noocan oo kaleeta ama tabin noocan oo kaleeta, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Anigu waa Abdiraxmaan, halkaa igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV.